Sababno Ceerigaabo Somaliland iyo Waqooyi Bari baa loo wada deganaanaya, aysan ahayn furin colaadad bay noqonaysaa. Dowladdeedana waa dhisanaynaa. Waxa weeye saraakiisha ciidanka iyo waxa weeye wasiirka amniga iyo wasaaradahaasa howlaha ka howlgelaya. Warsangeli baa tihiin, odayaal baa tihiin, Ilaahay caqligiinnu wuxuu idin siiyey inaad tidhaahdaan Ceerigaabo 4 bilood lagu wada deganaa Isaaq iyo Harti, oo suuqa hoosena ay deganaayeen Warsangeli iyo Dhulbahante, suuq sarena ay deganaayeen waxa weeye Habar Jecle, Habar Yoonis. Ayaanu intaanu Dhulbahante ka tagno ayaanu Habar Jecle, Habar Yoonis la heshiinayna. Hal wasiir xildhibaan ba kuma leedin. Isaaq xabad baa naga dhexaysa, dhulkayagay nagu haystaan, deegaankeennii bay sheeganayaan. Waxa weeye waad ogeedeen waxaan Harti baa tahay, maxaa ku wada xee gocada wadataa? Berberuu leeyahay oo dekadu ah Habar Oole, Habar Jecle, Habar Yoonis baa ku midaysan Berbera. Harti baa tahay, maxaa diidaya in Laasqoray Harti ku midoobo oo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dishiishe iyo wixii soo raaca ay ku midaan kala aadaysaa? Laasqoray baanu dowladda gaarsiinaynaa, dakhli baanu ka rabnaa dalka. Ma rabno in wiil dambe oo jaamacad ka baxay, gabar dambe oo jaamacad ka baxday inay maalinba meel lagu gumeeyey. Ma rabno. Dowlad ay leedahay oo taraheeda sugayso oo intaas wasiir ku leedahay oo gudoomiye ku-xigeen baarlamaan ku leedahay oo waxay wakiiladu ku jirto 32 xildhibaan ku leedahay. China yidhi waddadii baan dhisaya Laascaanood iyo Laasqoray. Qadar baa tiri anaa kugu xigo, annaba waa kula xoojinaya. Waxbay Turki baa yidhi waxaan dhisaya dekadii Laasqoray. Safaaradahoodii hadda halkay imanayaan. Maxaad ku maqantihiin? Maxaad ku maqantihiin? Safaaradda Turkiga imanaysa caleemasaarka madaxweynaha, safaaraddii Chinaha imanaysa, tii Qadar baa imanaysa. Waxa weeye Suldaan Cabdikariin Cali Garaad, Garaad Cabdikariin Cali Garaad iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanka Maaqir ka soo jeeda ama Waqooyi Bari ayaa waxa weeye Turkiga u yeedhay durba markaanu doorashada qabannay. Maalgashi iyo gorgortan iyo intanoo warshado dahab iyo waxaan idiin sameynaa waa leeyahay. War waxaas oo nimcaa baad garan laadihiin. Walaalkay baan ka tegayaa oon wax wada leenahay, markaasaan Isaaq gaadhaan la qaliya. Waxa weeye Habar Jeclay, Habar miyadana dabiirkiin aan siin. War labada nina wada socdaa waayo calanka Somaliland wada aaminsan soo nin Habar Jeclaa maaha. War Buur Madow wuxuu lahaa idima gelin miya? Qodob odayaasha Cerigaa hadda joogaan odhanaya, qodobna waxaan odhanaya kuwii u socday baadii ka taga baa la yidhi. Baadi baa leh miyay ahay mise bahal baa cuna? Mid bay kolay ahayde. Warsangeli baa tihiin, odayaal baa tihiin, Ilaahay caqligiinnu wuxuu idin siiyey inaad tidhaahdaan Ceerigaabo 4 bilood lagu wada deganaa Isaaq iyo Harti, oo suuqa hoosena ay deganaayeen Warsangeli iyo Dhulbahante, suuq sarena ay deganaayeen waxa weeye Habar Jecle, Habar Yoonis. Ayaanu intaanu Dhulbahante ka tagno ayaanu Habar Jecle, Habar Yoonis la heshiinayna. Hadda shalay toole Laascaanood Harti Isaaq waa isku dilayay, waanaantana waa caasimaddii Waqooyi Bari wey. Ra'yigiinna kuma iman, caqligiinna kuma iman, waxaad ka ahaydeen waa la garanayaa. Wax weeye dadka hadda kacay ee eliidka ah ee waxa weeye waxgaradka ah ee qurbo joogta leh ee dhallinyarada Xamar joogta leh ee kuwii Turkiga ka soo qalan jibiyey iyo meesha loo yaqaano Eritrea iyo Uganda leh ee saraakiisha ah ee aqoon-yahanka ah ee kuwii dastuurka Laascaanood wax ka qorayey caasimadda Waqooyi Bari ee waxa weeye dhebel mastarka ahaala, dhallinyarada eliidka ah ee qurbo joog ayay taladooda ahayd. Iyo wax weeye in yaroo wax weeye odayaaloo dee aan xalaal cuna, in xalaal cunoo Caaqil Xaaji Ciid Awaare ugu horreeyo. Waxa weeye waan naqaanaa odayaasha xalaal cunkaa Warsangeli, xaaraan cunkana waan naqaanaa. Xaaraan cunku waxa weeye waxaan qadiyadda lahayn, dhuuntaa u daloola la yaqaano. Maalinta go'yaasha caad xirnaaya taagnaa Boosaaso, waxa weeye maalin Hargeysa taagan. 40kii sano ugu dambeeyeyna waxay iyagu uurkooda gashtaan mooyaane dalkooda iyo dadkooda aan waxba tarin. Odayaasha waxaan leeyahay horta inta go'doon ku jirta Ilaahay waxaan ka jeclay caawa in intiinaba madaxleeda ka jaro aan midheed ka soo bixin. Intii u socotay ee loo wadayna wallahi haddaa meesha ku dhammaan lahaydeen oo wada tegi lahaydeen, ajendaha nooga deganaa wuxuu ahaa maalinkaa ku wada dhammaataan in idinka maxaabiis ahaan laydin qabsado, inaanu sababno annagu, inaanu sababno. Ceerigaabo Somaliland iyo Waqooyi Bari baa loo wada deganaanaya, aysan ahayn furin colaadad bay noqonaysaa. Dowladdeedana waa dhisanaynaa. Waxa weeye saraakiisha ciidanka iyo waxa weeye wasiirka amniga iyo wasaaradahaasa howlaha ka howlgelaya. Oday dambe oo dhuuni raaca cidi tala weydiin mayso. Fikirka siyaasiga ayaana talinaya mandaqada ballaadhan ee badda iyo buurta iyo dahabka leh. Fikir siyaasi baa ka shaqaynaya. 40 sanaanu idin majeerannay, idin doorannay.
Idin cimaamadnay, wax talaa noomidinaa keenin. Inaad maalina Hargeysa aadaan, maalina waxa weeye Garowe aadaan baad noo keenteen oo weliba cad yar ka soo qaadaan. 32 xildhibaan, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo tare 5-taa sano dastuurka inoogu qora. Shantaana Maakhir baa leh, shantaana Khaatumaa leh. Calankaana waa wada leennahay, magacaana waa wada leennahay. Waxa weeye ciidanka iyo wasaaradahana waa isku dhufsanayna. 10 wasaaradood, intaasoo agaasime, intaasoo hay-adood, intaasoo wakaaladood. Waxaasaanu soo wadnaa, waxna aanu dhammaystirnay, waxna noo harsan yihiin. Markaasaad bil gudaheed laba daan kala aadaysaa. Laasqoray baanu dowladda gaarsiinaynaa, dakhli baanu ka rabnaa dalka. Ma rabno in wiil dambe oo jaamacad ka baxay, gabar dambe oo jaamacad ka baxday inay maalinba meel lagu gumeeyey. Ma rabno. Dowlad ay leedahay oo taraheeda sugayso oo intaasoo wasiir ku leedahay oo gudoomiye ku-xigeen baarlamaan ku leedahay oo wax wakiiladu ku jirto, 32 xildhibaan ku leedahay. War Somaliland hal wasiir xildhibaan ba kuma leedin. Isaaq xabad baa naga dhexaysa, dhulkayagay nagu haystaan, deegaankeennii bay sheeganayaan. Waxa weeye waad ogeedeen waxaan hartibaa tahay. Maxaa ku wada? Xee gocada wadataa? Berberuu leeyahay oo dekad u ah. Habar Obale, Habar Jecel, Habar Yoonis baa ku midaysan Berbera. Hartibaa tahay, maxaa diidaya in Laasqoray harti ku midoobo oo Dhulbaanta iyo Warsangele iyo Dishiishe iyo wixii soo raaca ay ku midoobaan? Maxaa diidaya dhulkaaga inaad maalgashi u samayso oo dad ku soo xidho oo lagu yimaado oo lagula ganacsado? Waad garanaysaa intaan Boosaaso iyo Berbere iyo Kismaayo la dhisay, marsay ahayd marsada waqooyi oo dhan iyo Soomaali Galbeed ka ganacsata. Dadkii hore dadkaasay ahaayeen xadaaradaale, dadka soo jiita si amniya dhulkooda loo ganacsado, iyaguna waxa weeye dakhli dhulkooda u galo. Wiilka maanta ku fikiraya in dhulkiisu dekad noqoto, maraakiib caalamiya yimaadaan, waxa weeye amni la helo, dowladnimo iyo dakhli iyo gobonnimo waxaa la helaa markaad ganacsi samayso, maalgashi caalamiya samayso. Waxa weeye ciidankaagu dekadaada mushaharka laga siiyo. Wiil Boosaaso iyo Garacad dhistay iyo wiil Berbera dhistay, maxaad marti ugu noqonaysaa? Maxaa marti ugu noqonaysaa? Sugunimo maaha. 2000 ku qanacsaday, 2000 baa ku qanacsantihiin. Adeeroo 40 sanaa talada hayseen oo cimaamad sidateen oo nahodeen oo wax weeye aad dhulkaa asaagood ka reebteen. China yidhi waddadii baan dhisaya Laascaanood iyo Laasqoray. Qadar baa tiri anaa kugu xigo, annaba waa kula xoojinaya. Waxaweye Turki baa yidhi waxaan dhisaya dekadii Laasqoray. Safaaradahoodii hadda halkay imanayaan. Maxaad ku maqantihiin? Maxaad ku maqantihiin? Safaaradda Turkiga imanaysa caleemasaarka madaxweynaha, safaaraddii Chinaha imanaysa, tii Qadar baa imanaysa. Waxa weeye Suldaan Cabdikariin Cali Garaad, Garaad Cabdikariin Cali Garaad iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya oo ka soo jeeda deegaanka Maaqir ka soo jeeda ama Waqooyi Bari ayaa waxa weeye Turkiga u yeedhay durba markaan doorashada qabannay. Maalgashi iyo gorgortan iyo intanoo warshado dahab iyo waxaan idiin samaynaa waa leeyahay. War waxaas oo nimcaa baad garan laadihiin. Walaalkay baan ka tegayaa oon wax wada leenahay, markaasaan Isaaq gaadhaan la qaliya. Waxa weeye Habar Jeclay, Habar miyadana damiirkiina aadoosin. War labada nina wada socdaa waayo calanka Somaliland wada aaminsan. Soo nin Habar Jeclaa maaha. War Buurmadow wuxuu lahaa idima gelin miya? Damiir ma lihidin miya? Wuxuu Buurmadooda ku lahaa nin dadkiisii midaystay, reerkiisiina isugu tolan yihiin baad magan u noqonaysaan. Waa idinka sararaha hoosta habeen hore ka galay beerka aniga soo wereeriyey oo i wacay. Anfaacadee maxaa iga wacaysa aniga? Deni waca. Deni baanu ku raali gelinaynaa oo Isaaq la heshiiyey oo xildhibaana ka raba Ciro. Idinku ma Majeerteen baa tihi mise Deni baa tihi? Midaanan qabiil lahayn la dhaho Maxamuud Harti, ninkaasaa reerkaa la heshiiyey, marka isaga aanu qancinaynaa. Gunni baad horseed u tihiin, 40 sanana u haydeen, laakiin maanta maalintiinni maaha. Maanta waa maalintii dadka caqliga u saaxiibka ah. Jiil baa ummaddan u kacay, wiil baa u soo baxay Waqooyi Bari, wiilkaa Jamaala, wiilkaa Cabdirashiida, wiilkaa Maxamed Axmed Geesooda. Waxa weeye sanatarada Seen Ismaaciil Timbiye, siyaasiga fikirkiisaa ka talinaya deegaanka. Timacadde, Firdhiye, waxa weye dadkaasaanu annagu Waqooyi Bari hoggaan u ah. Nimanyo, waxaan idiin sheegayaa war intii socotay dheeraya, dheeraya. Waa idinkalifinaa, oo wallaahi waa idinkalifinaa, oo billaahi waa idinkalifinaa, oo tallahi waa idinkalifinaa. Gunnimo dambena qaadan mayno, taaxumo dambena qaadan mayno, oday dambe oo maangaabana noo talin maayo. Jiilkaas wax bartay, akaadhimiyadda ka baxay, jaamacadaha dhameeyey, waxa weeye dugsiyada tababarka ee Ugandha iyo Turkiya ka soo qalin jabiyey iyo Eritrea baa waxna ciidan noqonayaan. Wixii kalena aqoon-yahanana waxa weye hay-adaha caalamiga iyo beesha caalamka iyo safaaradaha iyo waxa weye wasaaradaha ka shaqaynaya. Ceerow gacliyo, tarihiinnii iyo qoraxdiinni waa dhacday, naga fariista. Haddii kale intaa hadda Ceergaa u socotay, intaa gashaba bartaasay ku dhammaanayaan. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa yoom min al ayaam waa soo socotaa Maangaabku garan maaye iyo minan ayaam inaan idin tusi doonno Ceergaabo waxa weeye si nabad ah laba dowladood uga shaqaynayaan, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari, labadaa dowladood iyo laba calan, nin walba gurigiisa iyo xaafadiisu booliis leeyahay, booliis leeyahay, military military, ay jeel ay ayn ahayn damaskaanu ka dhigaynaa, gigi garoon diyaaradeed baanu ka dhigaynaa. Intaana wax ka hadhay inta dowladnimada noo soo dhamaystirmo, tababarada ciidanka noo dhammaanayaan insha Allah. Waxa weeye intaa ninkaan garanow warhooy waa kuu digey, dalku sidii hore maaha. Maandhay dowladnimaanu haysanaa, hay-adihii caalamiga ahaa iyo dowladda caalamigaanu la xidhannay, dhulkaygu waa dihan yahay, nimcaanu gelaynaa. Laba maalin laguma dhisin, step step baanu soconaynaa, step step baanu soconaynaa.